بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. أيها المسلمون، wuxuu wax badan Ilaahay nagala dardaarmay carruurta uuna siiyey. Waad maqlayseen Ilaahay aayaddii ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, dadka Ilaahay rumeeyeenow, naftiinna iyo ehelkiinna, xaasaskiinna iyo carruurtiinna waxaad ka ilaalisaan naaru yiri, naar ka ilaaliya. Naartaas oo wixii lagu shidii u yahay dad iyo dhagaxaan, dhagaxaan kabriid ka samaysan way, aad u hurayin, wax kaloo loo raadina ma jiro, wax kaloo loo raadina. Waquuduha annaas walxijaara, malaa'igta gacanta kuwaasoon waa lagu sheegay. Calayha malaa'ikatun ghilaad, malaa'ig dardaran, qalbi adag, aan naxaynin. Ninkii la dhaho cadaab uma naxayn, bal ee waxay ka helaan cadaabidiisa ay aad ooga helaan. Markii la dhaho cadaab dadkii lagu fasaxo, ghilaad, malaa'ig xoog badan oo aad iyo aad looga argagax wey. Cadaabkaas iyo naartaas iyo wuxuu Rabbi leeyahay: naftiinna ka ilaaliya, xaasaskiinna ka ilaaliya, carruurtiinna ka ilaaliya. Sidii looga ilaalin marka maxay tahay? Carruurta Ilaahay yaa ku siiyey, Ilaahay yaa kugu manaystay, waana imtixaan. Ninkii ku shukrini oo carruurtaas xuquuqdooda siini iyo ninkii dayici oo mas-uuliyaddood ku ciyaari, dadku labadaas unbay kala noqon doonaan. Dadka labadaas unbay kala noqon doonaan. Waad aragteen Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, ninkuu doono wuxuu siiyaa gabdha, ninkuu doono wiilaluu siiyaa, ninkuu doonana iskugu daraa, ninkuu doonana madhaleysuu ka dhigaa. Yahabu liman yashaau inaatha, ninkuu doono haween buu siin, wayahabu liman yashaau dukuur, ninkuu doonana lab buu siini rag, ow yuzawijuhum dukraana wa inaasa, ninkuu doonana wiilal iyo gabdho iskugu dari, wayajcalu man yashaau caqiima, ninkuu doonana madhaleysuu ka dhigi. Wahuwa alcaliimu alqadiir. Allah maaragtay wax kastaaba og weeye, axwaashiina la socdo, nin kastaaba sidii ku habboon. Alla awood badan weeye, ee awooddaas Rabbi unbaa iska leh. Carruurtaas marka waa lagu weydiini doona. Carruurtaas waa in la koriyo, diinna lagu koriyo, caqiide fiican lagu koriyo. Carruurtaas haddaad maanta dayacdo, adigana berey ku dayacayayn, intaasna kaagama harayin, waa lagu weydini. Ilmaha meelaha jijiifaan ee daroogada dishay, derbiyaha jiifaan, tuugada ee jeebsiibka ee masjidka kabaha ka cadaayin, haweeney unbaa wallacday, 9 biloodna uur ku haasay, kuna biyuhu lahaay. Manta mase maaha arrinta maan sooma dayacsano, ayagana way dayacayeenoo waxayna u taraayin ma kula tahay abadan. Asaa sababka lahay, sababka asaa lahay maanta. Maxaa yeelay ilmahaas yaraantoodba diin muu barin. Markii ilmaha wax ay la bari lahay, Rabbigood la jeclaysiin lahay, nabigooda la jeclaysiin lahay sal ly slam, diinta Islaamka la jeclaysiin lahay, culimmadii ay diinta ka baran lahaayeen la jeclaysiin lahay, meel kale uu la aasay. Naasir naasir uu dhahay, naasiri naasiri, dugsigii muu barin. Markaasuu u dhiibay dad macallimiin aan muslim ahayn oo gaale ah. Ilaa waxaa laga yaabaa ilmahaas marka kii hallaabayna uu hallaabay, kuwa kalena meelahaas ay diinla'aan rafaadsan yihiin. Ilaa aad ka aragto nin gabadhiisa u diri jaamacad waddan gaala ama jaamacad aan dad islaam haatan dhiganaynin, gaala mooyeene, wiil iyo rag iskugu dhex jiraan, markuu geeyo ka soo tegey, walciyaadu billah. Ninka naxariis la'ah oo qalbi adaga oo jirkiis adaga, gabadhaada oo muslim ah jaamacad hataa qof muslima dhiganaynin inaad markaad geyso ka soo dhaqaaqdo, ka waran arrintaas iyada? Intaasna uu raadinayo jaamacadda markay ka soo baxdo imay shaqo heshaa oy ku bishaa, ka warrama arrintaas iyada? Markaasaa gabadhii maalmihii hore xishoodkeeda ilaashani, sidii loogu qosli loo dhaleecayne, dhaqanka meesha ka jiran bay qaadan. Ilaa lii sheegay gabar gabdhaha ka mid eh, jaamacad jaamacadaha ka mid eh, shoogay qaada markii dambe. Maxaa wax kala bareeban ma jiro, waxaanoo isku fakanaayeen habeenka jiiqaayeen iyo waxaan saa u fiirinayso isku celinaysay ee shoog qaata marka iida markii dambe.
Aabbaheedaasaa yeelay maarag, aabbaheed yaasaa yeelay, intaasna risqi raadinaya. War gabadhaada iyo ilmaha inaad dhumiso muu risqiga ku galay? Markaasaa wiilashii meel laga daadiyey, Jayna iyo meelo baas, Maraykan, diinna lama barin, markaasaa ilmihiina ku tageen. Waxaasoo dhan waa lagu weydiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alrajulu raacin fii ahli beyti." Ninka wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, waana la weydiin maalinta qiyaama. Haweenaydana waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeed iyo carruurtiis, waana la weydiin. Marka intii aad Ilaahay uu ilmaha weydiinin, waalidka maxaa u tarteen ama maxaad dhiba u geysateen? Waalidkaa la weydiinay ilmaha inteed geesay, inteed ku dhumisay. Taas la qabso mara, taas ogaada masaladaas iyada. Ilmaha Ilaahay suu u xanaaneeyey oo loogu talagalay in loo xanaaneeyo, barbaarintooda diinta Islaamka in lagu barbaariyo, durba bilaabaa la yidhi. Markii u horeba, guurkii u horeba, ilmaha uu xeraddaa la yidhi, uu xeradda xero fiican ka guurso. Waagii horaa jiri jirtay, laakiin hadda yaa jiraa, wixii waa isku fakadeenba. Wiilkana wuxuu yidhi: "Naag cad isiiya, naag cad aan ka helaa." Markaasay gabdhihiina chemical isku daadiyeen oo jirka iska dhigeen. Naag chemical ismarisay, maa naftaa ku aamini, carruurtaa ku aamini? Hadda haddaad guursatona ma carruur ay ku korinay kula tahay? Waa way jiran tahay, islaan jiran maarag oo dubkeedii duulay, dubkeedii duulay. Ma ninkii horta la rabo inay islaantaas ay ilmihiis hooyo u noqotaan, asaga wax jira ahayn, soo ma? Asaga wax jira ahayn. Markaasaa wixii ka dhici oo maanta lis guursan oo berriyaa lis furi, lugtaa ii gashay uu leeyahay, iyadana waxay leedahay lugtuu ii gale, kala soco. Fasaadkunbaa sii badane, garoobnimadunbaa sii badan, wixunbaa sii badanahay maaragta. Intaa waxaa dheer akhlaaq xumada, guurkoo cirka isku shareeray, zinadiina raqiis ay noqotaba, bilaash ay noqotay, ilaa nin gabadhiisa markuu meel geeyo oo u talagalay in laga sinaysto. Waxaa leeyahay jaamacad xeer aan lahayn oo maaragta dadka meesha joogo diin Islaam reebi jirin, markii shahwo ku soo dhacdaba is aadahayn, ninkii gabadhiis ku soo dhexdhaafay maxay noqoni maaragta? Idan saas bay lamid noqoni, sidaas bay lamid noqoni. Heerkaas ay waalidiintana marhayaan. War carruurtiin marka meel ku hubsada. Nabigana wuxuu leeyahay markii hore la guursanayba ka taxadar haweenaydaad guursani. Wuxuuna yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam, haweenku raggu afar shay u guursadaan. Yacnii raggu haweenku waxay ku raacaan afar arrin. Inay xoolo leedahay way ku raacaan oo ay ku hunguriyayaan. Inay quraxsan tahay, quraxda ay ku raacaan. Ama inay maaragtay meel fiican ka dhalatayoo dad maaragtay wanaagsan ay dhaleenoo reer boqor ay ka soo jeedo. Iyo waxaa loo guursaday inay diinta leedahay, diin leedahay. Marka nabigu muxuu ku yidhi? War midda diinta leh ku liibaan, midda diinta leh taas maaragtay taas ku liibaan yidhi. Taribad yadaak, war faqri ha kugu dhaco oo gacantaadu carrad ha taabatoe gabadhaa guurso. Hadalkaas hadal habaare ma aha, waa hadal ay maaragtay Carabtu isticmaali jireen ee aan habaar loola jeedin, boorin loola jeedo. Sida marmar qaar Soomaalidu ay dhahaan, "War hooge saa samee." Kelima habaar loola jeedo maaha, yaa boorin wey. Fadfar bidaati diini taribad yadak, waa guurkii horeba. War middaa diinta leh taa ku liibaan oo maaragtay taa yaa lagaaga hormarin, magacaa baayi saasoo kale macna. Marka diinta sooma carruurta tarbiyayntood maxay ka soo bilaabtay? Guurkii horeba yaad guursani. Tan kale waxaa shareecada maaragtay amartay ninka markuu ka raadinayo haweenaydiisa ilma, maxaa la yidhi? War xirsi xirta oo ducadii akhrista. Waxaa la Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Low dadku markay u tegayeen qofka haweenaydiisa uu ducadaas akhristo, "Allahuma janibna shaydaana wa janiba shaydaana maa rasaqtana," Ilaahu shaydaan naga fogee, ilmahaadna siinaysana shaydaan ka fogee, oo galmoodkaas ilmo ka xasilo, ilmaha shaydaan ma dhibay weligiis, weligiis ma dhibay. Waa hadduu ka badbaado waxyaalaha kale. Arrintaas wixii horjoogsan lahay hadduu ka badbaado. Waa waxyaalaha horjoogsan karo maxaa ka mid? Haddaa ducadaas haddii uu soo qabatay, haddaaba diin barin, diinba haddaad barin, ducadii maaragtay wax ka xoog weyn aa soo foodfuule.
Waxaa ku dhex tuurtay badahaas, Jaynaha ku dhex tuurtay, Maraykan aan ku dhex tuurtay, jaamacadda haddaan sheegayna aan ku dhex tuurtay. Diinna maad barin oo qofka xakamayso. Ducadii iidaheed waxaa ka hor imaaday hir kalea ka hor imaaday oo ducadii markaa inay hirgasho maaragtay kala tuurayo, soo maaragtay. Marka waxyaalahaas haddaad ku dhaqatay ilmihii, markaa khatartaad gelisa fiir. Laakiin shareecadu saasay uga taxadartay, sidaasay uga taxadartay. Waxaa kale oo shareecada na martay ilmaha markaad ilmo rajaynaya inaad Ilaahay u barido. Nabiyaasha Ilaahay u baryahayn, nabiyaasha yaa ilmahood Ilaahay u baryahayn. Waa aragtay Nabi Ibraahim uluu lahaa: "Ilaahayow, rabbi hablii min asaalixiin, owlaad suuban Ilaah usii, owlaad suuban Ilaah usii." Maaragtay Nabillaahi Zakariya saasoo kale. Nabillaahi maaragtay waa kii lahaay: "Ilaahayow, waxaad ii hibaysaa, agtaada iiga hibaysaa carruur wanaagsan, mid ducada aqbalaa tahay." Ilaahay hadduu ilmo siiyona, ambiyadu Ilaahay baryi jireen. Nebi Ibraahim aa leeyahay markaas sida wuxuu haystay Nabillaahi Isxaaq, Nabillaahi Ismaaciil: "Wajnubnii wa baniya nacbudu lasnaam." Ilaahayow, naga fogee aniga iyo carruurtay inaan saname caabudno, adiga khayrka caabudno. Mar kale waa kii lahay: "Rabbi ijcalnii muqiima salaa wa min duriyati." Ilaahayow, kuwa tukadaanoo salaada ogaan iga dhig iyo carruurtaydaba, annaga iyo carruurtaydaba. Mar labaad Nabillaahi Ibraahim asagiyo maaragtay Nabi Ismaaciil markay dhisaayeen Kacbada waa kii lahaayeen: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan lak." Ilaahayow, waxaa naga dhigtaa laba adig kuu hoggaansamay oo isku kaa dhiibay, muslimiin ah, carruurtaannadana Ilaahu saa ka dhig. Intaa muud ku daanyin Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisu u dardaarmay. Asagiyo Nabi Yacquub waa kii lahay wasaa biha Ibraahim, in Ilaahay loo hoggaansamo, muslimiin la noqdo. Wuxuu u dardaarmay Nebi Ibraahim, muxuu u dardaarmay carruurtiis markuu lahay: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Wasaa biha Ibraahiima baniya wa Yacquub yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maaragtay, war Ilaahay diin Islaam uu idiin doortay, ha dhimanina idinkoo muslimiin ahayn. Diintan aan isku ogaano, ballantaanadu islaamnimada ha ahaato, aakhara saasaan ku kulanno. Nabillahi Ibraahim, Nabi Yacquub markay geerida ay ku soo xaadirto, ilmuhu iskugu yeeray. Markaas wuxuu ku yidhi, asoo rabo inuu hubsado: "Maa tacbuduuna min bacdi?" War ani waan socdaay, malakumooda ay wataay, gadaashii maxaad caabudi doontaan? Waxaad caabudi doontaan bal sheega. Qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik. Ilaahay adiga aad caabudaysaan caabudaynaa, Rabbulcize. Aabbayaalkaa ilaahyahay caabudaya inaan caabudaynaa, oo Nebi Ibraahim ahay iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq, ilaahyahaasaan caabudaynaa, ilaahaasaan caabudaynaa yaa wanaxnu lahu muslimuun. Allahaasaa u hoggaansanay. Ambiyadii Ilaahay waa kuwa. Adigana ilmihii beddelkaad caqiidasan fari lahayd, macallimiin gaala u dhiibtay. Ilmihii adoo hunguri raadini yaa waxaa ka tuurtay waddamaan Islaam ahayn. Ilmihii waxaad ku shubtay jaamacado aan qof islaami joogin. Macallinkii waa gaal, muxuu ahaay, ardadii waa gaal, gabdhihii wiilal ay wada joogaan, waxay qabaan buu la qabi. Kaas marka waxaa iga sii daran hal gabare ninkii oga soo tagay meel saas oo kale, wuxuuna raadinaya hunguri. Adigana waa lagu weydiina maalinta qiyaama. Ilmihiina waad dayacday, asagana uu ku dayaci, qiyaamana adaa mas-uulkee, meeshaad geli adaa. Laakiin waxaad ogaataan, ilmaha waa nicmo, nicmo Ilaahayna siiyey wey. Haddii jidkiisa ugu tala gasho, Ilaahay kugu anfaci adduun iyo aakharaba. Waa kii Nabiga lahay calayhi salaatu wasalaam: qofka bani aadam markuu dhinto camalkiisa uu goy ilaa saddex qof, saddex mooyeen. Ninkii sadaqa jaariya ka dhisay ka tagay, ninkii masjidkan dhisa oo kale, intii masjidkan taagan yahay ajirkiisa u socone, ama ninkii cilmi ka tagay, cilmigaas oo lagu intifaacayo, saasoo kale ajirkiisa u socone, ama walad ilmo wanaagsan ninkii ka tagayoo ay u soo ducoon yahayn. Soo maaragti ilmaha marka maanta joogaan zaman ay dadkiisa fidmaysan yihiin aan ku dhex jirnaa, bada fitan aan ku dhex jirnaa, mawjado fitaan ku dhex jirnaa. Ilmihii hadduu adig kaa soo baxo, bey'adduu ku soo dhexdhici bey'ad saacideeyo, diin ka saacideenya, akhlaaq maaha, waa bey'ad fasaad iyo balaayo u horseedi. Tacliintiisi waa saas oo kale oo haddii tacliin Islaam uusan helin, dhibaatay u horseedi. Saa darteed ilmahaadu la soco. Intaa waxaa dheer, beryahan yaa meelaha maaragtay baraha bulshada ay ku kulmaan oo wixii dhex yaalloon Ilaahay sheegi karo, uu madax ka yahay baalka TikTok la dhaho.
Oo haweenkii Soomaaliyeed oo xishood lagu ogaay maryaha markay dhigteen isa sawiraayeen ilaa xubinka tarankood iyo cawradood ay soo sawiraan oo kaa dhahaan. Waxaasna maarata mobilkaas wadana adaa u gatay canuga mobilkaas, markaasay ilmo hurdayinba caawo dhan marada hoosteeda isku duduubay, halkaasuu ka fiirsane. Waxaa khatari maaragtay waxyaala qaar maaragtay waxay liisha sheegaya waxaan sheegi karnaa maaha, laakiin Ilaahay laga cabsado, ilmahaas Ilaahay looga cabsado. Nin kastaana kolley Ilaahay waa un la hortegi. Xadiiskan waxaan ku khatimaynaa oo nabiga yidhi: kullukum raac, nin kastaaba mas-uuliyad la raaciyaa jirta, inuu xifdiyo ay waajib tahay, inuu ku dadaalo ay waajib tahay. Ninku waa mas-uul, reerkiisuu mas-uul ka yahay oo la weydini. Reerkiisa yaaway? Waa islaantiis, waa carruurtiis, waa xoolihiis. Haweenaydana waa mas-uuladiidana waa la weydini. Gurigii ninkeed, ilmihii si fiican may u tarbiyaanya mase maya? Oo maxay tarbiyaanya haweeney? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ilma ay dhaleen magaalada ay iska soo aadeen ama shaqo meel ay aadeenba, ilmihii waxaa looga tagay shaqaala. Shaqaalahaas muslim maaha. Maxay ilmahan maxay ku shubaas? Marmar qaar ayuu dileenaa la arkay, marmar qaarna waxay ka dhaadhiceen. Ilaad aragto markii dambe ilmaha naagta shaqaale hooyadiis naagta shaqaale uga jecel, waxay siisay kac garo, waxay siisay garo, walciyaadu billaah. War Ilaahay laga cabsado nimayahow. Laakiin waxaa maaragtay ogaataa un Rabbi caadile, waxba ka qarsooneen, waxoo dhan daalacanhaayo, inuu ku arkahaayo, kaana dambeeyo, kaana xisaabtami doono, kaala maaragtay xisaabtami doono arrintaas iyada. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعدائك وأعداء دينك وأعداء المسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه وارتقيته في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوبنا إلى كتابك. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وحد صفوف المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.